Because of hooyada narcissistiga waxay kaa burburinayaan noloshaada. Tusaale ahaan, hadday caruurta yaryar yihiin oo kale, waxay qabsanaysaa caruurtii ku dabeecadda ahay. Tusaale ahaan, aabihii yaa fahmay hooyada inay sun tahay, uu hey waayo, uu ka baxsan. Waxay burburinaysaa caruurta aabbaha naxariisteeda leh. 4 la saac walba eedaynaya. Bal ka waran qofka hooyo narcissistiga la nool oo garanayn meelowna aadin oo yar oonan calaashaan weligiis aanan guri qaraaba amba guri saaxiib aana tegin, wax baranayo. Waalidkana dee meesha la gaarsiiyey anaka diin ahaan iyo ka kala jar ahaan waa daraasadeen. Waxaa sababay markay dagaalada dhaceen, dee aabayash way kala farxdeen. Hooyada markii maadaama soo halgaantay iyo shaqadii ugu badan haysatay ay saas maqaam ku hesho, miska helin. Marka hooyada sunta
Iyo diintii laftirkeeda dee hooyada mataqaana, maasha Allah, meel sare oo ay ka
because of culimada khayr Allah siiyo, way dadaaleen, laakiin meesha calaashaan badanaa xoogga la saaray waxaa ka fiicnaa lahayd in calaashaan in dadka caqiidadooda iyo ilaahooda la bara, laakiin waa iska buunbuunina. That's why nin kastoo maanta guuleysta badanaa hooyo waqti la soo qaatay, taasaana sabab u ah. Marka haddii qaxooti lahaa iyo haddii dagaal lahaa, hooyo wayna la soo rafaato wax badan, laakiin hooyada sunta ah always way ku use garaynaysaa. Adigoo London jira ay maskaxdaada Muqdisho ka xukumaysaa, amba Hargeysa ka xukumaysaa, amba inta ka xukumaysaa, amba Nairobi ka xukumaysaa. Way ka daran tahay hooyada sunta wax, because of waxaa garanayaa oo hablaha therapy u sameeyo maanta 40 sano sidii reerka uu shaqaynaya ku gaaray 40 years.
Ay reerkooda biilaayeen.
Guri u dhiseen, wax u dhiseen. Questionka ugu badan ay weydiiyaan waxaa waaye, why waxaan ku dhahay calaashaan waalidka wax walba u sameeyey, hal maalina waa mahadsantahay ma dhih. Waalidka wax walba iga qaada hal maalin. Qaarkood daynaa lagu leeyahay oo Maraykan, Ingiriiska joogo, kaararka debitiga boqolaal kunaa lagu leeyahay, dartood sacrifice uu sameeya. Because of haddaad qof fiican guursato, waxaa lagu dhahayaa balaaya qabahan hooyada dhahda waay, wiilkii gabadha bay dhahdaa totally. Ah, Xuseenow, salaan Ilahay kama dhiga hooyadii aan markaa balaaya qabtadan guursatay.
Lagaagama horreyn.
Lagagama horin, waa kor waa fiicneed. Heer aad gaarto inaad ninkaan iska furto ama naagta iska furto. Qofka markuu weynaado wuu ka baxsan karaa, laakiin wuu baqanaya, baqdin. Gabdhaha qaar waxaa ku dhaca marka hooyada narcissistigii ka cararaya ayaa nin narcissistiga la kulma.
Baxsaday ku jiraan, ku ka daran maamadii la kulmaa.
Ha, xanuunka ugu adag meeshan waxaa weeya marka gabadhii waxay isleedahay ninkan adaa isku keenay, aamus. Qofka narcissistigana chance kuma ogola aad ku fikirto, chance aad dhaqaale ku samayso, saaxiib aadi ma samaysan kartid. Gabdho badana sida hadda waa aamusa dee iswaa. Marka hooyada narcissistic waxaa weeya waa dee bulsho dhammaanay burburinaysa carruurtan inay waasho weeyaan. Soomaaliya xaaladaha ku badan oo kale waxaa weeyaan cunuga iska dhacayo kale, qofka iska dhacayo dhalinyarada oo kale, jinaha la waa panic attack. Sababta maxaa waay? So overthinking wada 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 ay xaaladda ku dhifanaysaa. Marka way ka daranta.
Sax, marka meel walbay ku jiraan kulle hadda guud ahaan korkaas Banka ha.
Shaqada. Ha, shaqadoo kale qofka waa ku shaqaysanaya. Dhalinyaro badanaa garanaya Nairobidan joogto, 7 sano, 8 sano shaqaynaya. Qofka u shaqaynaya waxaa laga yaabaa ninka inuusan dhaqaaqin oo xifay. Qofka inaad caawiso, dhista, haddaa rabtaa siyaabo kala duwan ku caawi kartaa. Qof islaamaa tahay, sikaa sii kartaa fursada oo agaa kala kartaa. Dhalinyarta qaar waxaan garanaa oo fikradahoodii laga dhacay, kadibna la dhahay sheeg lacagay naga dhaceen. Oo qofka narcissistiga meel uu kaaga haraya mana wuxuu fadeexadeynaya sumcadaada, sharaftaada. Intaa wuxuu rabaa inaad meel cidlaa usii joogto si uu beri aa ugu soo laabato, kuu baabi'iyo.
Awoodahee ayay leeyihiin marka oo dadka ay u isticmaalaan? Yacni qofka markuu narcissistic yahay oo saas dhan dadka uu burburinayo, waa xaalad xun. Marka awoodee leeyihiin ayaa isweydiin mudan.
Ya, okay, waa ku baranaya. Markaan ku baranayo, amba shukaansi ha naqato amba wax kale ha naqato, waa ku daraasadaynaya. Awoodda ugu weynay isticmaalaan oo qofka narcissistic kugu soo dhawaanayo waxaa weeyaan kaafa narcissistic waxaa laga yaabaa inuu qof fiican iska kaa dhigo, lacag ku siiyo, wax ku siiyo, grandiose inuu waqti ku siiyo, malignant narcissistic inuu power iyo position amba meel ku geeyo, communalka inuu calaashaan bulshadu badanaa ama aragta hablaha caruurta social media meelaha ka qaaqayday badanaa communal narcissistic u badan yihiin. All of that things powerka ku adeegsanaya. Marka waxaa weeyaan waxaan ku tusayaa side fiican oo igu aamini karta.
Qofka caafimaadka qabaa, saaxiibbaan leenahay, bulshaan leenahay. Macquul maanta haddaad si fiican ah waxaan u fahanto inaad dad badan ka carari doonto, dhihi doonto, "Allah ilahay saas waay." Oo markaa therapyga dadka aan cabaar u wadaa, bilooyin kadib ay iga dhahaan, "Allah tiis, Allah, qofkaas aan dhaktar la soco jiray saas u ahaa." Maskaxdiyaa soo noqoto, waayo qaybtan prefrontal cortex ay furayso. Okay, marka markaan ku hanto kadib aan burburin kugu bilaabaya.
Oo gacanta oo u
Calaashaan qofka narcissistic markuu ku baranaayo, waxaa targetkiisa koowaad ah meesha aad kalsoonida ku leedahay. Hadaad bulshada u shaqaysaa, soo ma? Haddaa narcissistic rabo inaan gacanta kugu dhigo, waa inaan shutdown ka dhigaa shaqadan hayso. Ani hadda xirfadan aa bartay, soo maha? Qofka narcissistiga markuu ii imaanayo, waa inuu xirfadan iga joojiyaa oo wax ka sarreeya ii siiyaa, si beri uu ituuri doonaa wuu ogahay. Shaqadan lama jooji dhaya, tanaan ka fiican. Marka qofka narcissistiga number one waxay dadka inahay way oo awood u leeyahay. Waxa gabadha waxay u tiri companyga lahaa ay sheegayeen intaasoo shaqaale ay shaqeynaysa, saana ahay, saana ahay, wixii wax kama ahay, waa la burburi. Waxay awood u leeyahay hadduu xitaa hal qof leeyahay inuu group people u yarto uu ku burburiya. Marka qofkii markii laga bulshadii kaa saaro oo kugu bilaabaya marka gaslight, kadib inuu xasuustaada tirtiro oo shaki geliyo.
Uu adigaba kaa dhigo qof waalan.
Haa, mar wuxuu kuu sameynayaa love bombing, cirkaa baa lagu geynayaa oo suwaybe qof kala weeyaan. Marna devalue. Devalue waxa weeyaan waa lagu qiimo tirayaa, adoo hadlaysa laga aamusaya marna waxaa lagu sameynayaa waa discard face, waa la iska maqnaanayaa, waa la iska imaanaya. Marna waxaa lagugu sameynaya silent retreat. Maskaxdaada marka waxa kugu dhacaya wax aa ka argagaxdo aadan sharxi karin. Qofka narcissistka markaa xaaladaasoo kale wuxuu ugu jecel yahay, hadduu taleefon kaala hadlayo, hadduu kula joogo, hadduu kaa fog yahay, inuu mar walba kaa tago, maskaxdaada question ku taaganta si ammaanto dhan u fikirto.
Nafaas kaleba uu
Ha, haddaad iigu yeerto wax kasta, jawaab sax ma bixinaysid. That's why waxaa kugu dhacaya gabdhaha, waxaa ku dhaco amba weight lossigooda cirka aado oo waxaa aaday u cayilaan, amba degdeg ayuu miisaanka ugu dhacaa, kuleel tira badan oo qoorta, dhabarka, maskaxda ugu shidma, fikir badan, ciil badan, gabadhu iska oysa, gabadhii oo la fahmaynin, laga yaabay inay waalidkii sun ahaayeen ay aamusan tahay. Badanaana waxay target garaystaan gabdhaha oo sheegayin ay wax ka dhaadhacsi karaan oo qofka iska gedi karaan. Kadib marka face mask kuu dhigan aday kuu taala waa goormay kalsoonidaadaa luntay, dhaqaalahaagaa lumay, xirfadaadaa luntay, maskaxdaada ayaa luntay. Qofkiiba marka baqdinaa gelayso, baqdin aad iyo aad u weyn.
Maxay ka faa'iidayaan marka, Dr.
Farxad.
Xuseen?
Farxad.
Qofka saas uu dhibaateynaya ma haddana farxad ka faa'iidaya?
Ha, qofka narcissistiga hadduu $100 million haystaa, farxad ma dareemay as long as oo qof dhibaateynayo.
Marka lacagtaas kuma faraxsana ee qofka markuu dhibaateeyo faraxsan yahay.
Ha, haddii kaleeta asaa dhibaatoonaya, dhibaatooyinkiyaa kusoo kacaya, sidii dhibaatooyinka usoo mara kusoo kacay. Waxaan dhahi karnaa af Soomaali labuujiile ani, laakiin laba nafla u bixiyo, naf qarsoon, naftan kaloo gadaa been waa. Wuxuu marka titleska shaqada, gaariga, guriga u sameynaya, wax farxad u sameynaya maaha. Waa inuu haystaa marka qof supply u ah. That's why badanaa kaa narcissistic waxaa waa hadduu ku caayinaya, hadduu kula murmaya, hadduu kula dilaya, meel walbo telefoon qabsiina, wuxuu rabaa daqiiqad amarkiisa inaad ku dhahdid waa la heshiinaya, waa la heshiinaya, ma nasanayo. That's why hadday gabadhan waxaa laga yaabaa inuu mar furay ama mar kale ku noqoto. That's why qofku marka dhaqaalihii kaa burburiyo, waa ku cabsi gelinaya, waxaa iska kaa dhaadhacsiinaya. Badanaa kaa narcissistic wuxuu dhahaa, aniga qof aa ahayn qof kale ku rabo mana. Ah, maxaa tahay? Nothing aa tahay ku dhaha. That's a main character. Marka gabadhi waxay isleedahay waxaan awood badanaa. Badanaa qofka narcissistic maadaama oo calaashaan kaa badan si insecurity dareemo, gabadhi wuxuu ku shakeeyaa inuu power leeyahay, inuu geesi yahay, inuu wax haya. Way ka baqataa marka, maadaama hadday ka hadli maagto, wuu ceejinayaa amba wuu dharbaaxayaa bilaa sabab. Ha, wax walba ay dhahdana gabadhaas muran waa haddaa ka hadli maagto xuquuqdaada. Badanaa marka qofka maxaa cabsida ku beera? Compromise self. Waa tanaasulay, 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 heer aad gaartidba ina iska dhaaftid.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta.
Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.